Waayahay, in
Adeertaa weeye.
War eeg bal, maxaan soo qoray?
yaran
Maxaan soo qoray?
Gidigin muudkaan idin wada gelinaya.
Maxaan soo qoray?
muudka wadageli, muudka
Mar dambe ila hadal. Wallahi waajibkaaga heli.
Axmedow, muudkaan ku gelinaya inaadeer Habboonay adigu.
Axmedow, muudka gal, muudka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa hadal
Please Habbooney, arkaadi inaadeer Habbooney, please. Laba nin oo ilmaadeera baa meesha ku wada hadlaayay, innagana dhexdoodu inama qaato. Iminkana Somaliland baynu usoo noqonnay.
bes.
Waxaad u dhex gashaa waa qalad.
Somaliland
Hadduu maago waa inadeerkii, ha dhexgelin.
Waayahay, taariikhdii baan ku noqonayaa aan u baxay.
Maya, anu ninkan imika u qoray kama hadlayo. Mar kasta anuu iisoo qora ninkan maalin unu meesha wax igu soo qorin male maalin xal ii qoray caaw fiidkii ii qoray habeen kasta
Kumaba aqaane, xageed igala qaaday? Kumaba aqaane.
Hadda muxuu kuu qoray?
meesha ninkan wax igu soo qoraa.
Hadda muxuu kuu qoray? Waan raacaya hadda, saasaan u raacaya.
Maxaa kuu qoray?
Muxuu kuu soo qoray?
Maxaa kuu qoray?
Muxuu kuu soo qoray hadda, Habboone?
War fiidkii marka kula socota uu noo soo qoray ninkan.
Dee imika laakiin inaad waad ka gardarantahay, waxba hadda kuma soo qorin.
Ninkana
Imika waa anigaa soo
Aniga waxba iisoo qorin.
daawadani.
Aniga iyo xisbiga Wadan inta waxba uma qori karo, ha u qoro xisbiga wuxuu qorayo.
Yaa xisbiga Wadani mas-uul kama tiida, Habbooney. Xisbiga Wadani inaad mas-uul kama tiida. Dee haddaba qolkaa naga khalkhalin, Habbooney.
Hadalka halaysu daayo.
Haya,
Saddexda musharax baan ka warramayaa taariikhdoodii. Faysal baana ka bilaabayaa.
waan garta.
Faysal Cali Waraabe waa nin aqoon-yahana oo siyaasiyiinta reer Somaliland ka mid ah, waa nin muddo kara.
Halkuu dhashay ka bilow, halkuu ku dhashay haddaad garanayso.
Faysal waa nin reer Hargeysa ah. Taariikhdiisa saddexda ninba taariikhdoodu dee YouTube ku jirtaa, waa caano, laakiin in yarun baan ka taataabanaya. Faysal taariikhda Somaliland wax badan buu u soo maray. Anigu waxaan ka mid ahaa guddidii geedi socodka nabadda ee Somaliland markii dagaaladii aynu ka soo doognay, raggii nabadda ka shaqaynayay baan ka mid ahaa. Xasan Migaag Samatar baa noo jeermaan ahaa. Faysalna Cabdi Xasan Buunin la yidhaaho Samaroonina wuxuu ahaa ku-xigeenka Xasan Migaag. Faysalna wuxuu ahaa xogayahaygii. Guddidaasi aanu ku wada jirray. 13 bilood baanaan fadhiisan markii colaadda loo bedelayay nabadda Somaliland maanta ka jirta. Wax badan buu taray Faysal.
Inaad su'aal baan ku weydiinaya adoo iga raalli ah. Shir beri Caynaba lagu qabto, Caynaan la odhan jiray. Awal shirkaa ma reer Somaliland oo dhan buu ahaa mise Habar Jecluu ahaa? Waxba iga qaldan shirkaa.
Maye, waxa weeye
Oo dagaalkii mashruucii markii aynu saa uga baxnay.
Inaadeeray, anaa shirkaa garanaya ee shirkaa Caynaanka la yidhaahdo horta Habar Jeclaa ku tashatay.
Haa, Habar Jeclaa ku tashatay beer baa markii dambe shirarka
Habar Jeclu gaar u ahaa. Waana inaadeer aan kaa dhex gala, bliis, adooga raalliya. Shirkaa Caynaan la odhan jiray waa shirkii Habar Jeclo ay ku go'aansatay in siyaasiyiinta iyo kornaylada bannaanka la dhigo, Habar Yunisna gaar loola hadlo. Waana shirkii soo gebagabeeyey dagaalkii 1994 bilaabmay ee soo gebagaboobay 1997, 3 sano u dhexeeyey dagaalkaas. Habar Jeclaa soo afjartay. Inaadeer waa ku mahadsantihiin Habar Jeclo meel kasta aad joogtaan. Hadda ay maqlaysaan Habar Jecloy, Isaaqa gobta ee jira Allah idinka dhigo. Gobonnimo iyo sharaf baa leedihin.
Halkaasaan
Dagaalkaana idinkaa soo afjaray oo magac iyo sharaf ku qaatay, waxaana ka bilowdeen oo gogosha dhigteen. Dagaalka shirkaas markuu idiin dhammaaday, gogoshii ugu horreysay waxaa dhigteen meesha la yidhaahdo Gaashaamo, Etoobiya kasoo bilowdeen. Waxaa ku xigtay gogoshii labaad Ruqsi. Idinkaa qarashka iyo gogoshaba qabay.
Inaan wada gobaynu nahay dee.
Maya, inaadeer horta maalintaan waa la baxsanay reer.
Malaa qoladan xagga siyaasadda imika isku yar gacanta is yar dhaafsateen unbaad yaa aad noo ammaanaysaa.
Maya, maya, inaadeer reerkaasiba waa reer Habar Awal, waxa weeye Habar Magaada la isku leeyahay. Hase yeeshee iyagu garan waaye war xitaa wax isu hambeeya, xitaa tiriifkan maanta annaga waanu cadhaysnayne inay wax noo hambeeyaanba in nala bartamaan may ahayn.
War magaaladii la iskala iyo iyaga Shariif baa dhashay.
War hadalka
Iyaga Shariifina ma dhalina, waa iska badda Shariif bilaayin ha dhashee, soo reer Shaqaaq maaha.
War hadal
Inaadeer maanta garan waaye war nimankaas waxbay tirsanayaana, nimanka wuxuu hambeeya oo maanta inay nala baratama may ahaynba, inay yidhahdaan war nimanka soo maaha harbii waaye dhaxa xukumayseene
Inaad Somaliland baa qasbaysa in la baratame.
Habar Jeclaa way fahantay filinkan, way fahantay. Habar Jeclaa waxay tii war wallahi nimanka xigaalka anagu dib dambe inaanaan ula ficiltamaynin oo inaanay noogu hadhin oo inaad magaranaysa, laakiin Habar Awoolaan wada dhalanoo nolo tirinaya garan waaye war nimanka ka daaya miyo walka ha dhaafinne.
Inaad idinkuba naaraa jeersiiseen oo uma idin hambayna, bal halkaa ku daayo, inankii baynu u daynaa warka ku soco.
Dee maya, hadalka inanku garan maayo. Waxaan kuri shirkii Caynaane Caynama kusoo galeen, muud baa saarnaaye shirka Caynaba ee Caynaan la baxay. Inaadeer Habar Jeclo waa taladii ay Somaliland heshiiskii dhabtahaa ee dhex dhigtay ee Somaliland ba Garxajis iyo Isaaqba ku midoobay, waana ka baxay hadalkii.
War heedhe, hadalka dee hadalka waa la kala helaaye. Shirarkani way isdaba shirar dabataxana bay ahaayeenoo soo bilaabmay oo Maxay ahayd tooy meelo fara badan ka soo dhacayoo adigu shirarkaasi way badnaayeenoo sanad iyo 3 bilood baa ayaa colaadda nabad loo bedelay oo laga shirayey. Waxaanay ku soo gabagaboobeen shirkii lagu qabtay magaalada la yidhaha Beer Yurowe ayay ku soo gabagaboobeen. Gogashana Habar Jeclaa dhigto, waa runtii cidi kuma haysato. Laakiin waxa weeye hareeraha laga taagnaayo reer Somaliland looma kala hadhin. Waxaan shirkaasi markaa Faysal baan taariikhdiisa ku keenay. Faysal ninkaasuu ahaa hawshaa ku jiray. Wuxuu ahaa ninkii iyadoo oo laga helay doorashada mar walba maxay ahayd toy aqbalayay natiijada ee aan marnaba bilaabin inuu maxay ahayd toy kiciyo dad. Wuxuu ahaa nin aan had iyo jeer qabyaalada ka sheekayn oo si fiican u ololeeya. Waa ninka cadowga Somaliland u jawaabo mar kasta. Faysal qadiyadda Somaliland iyo cadowga Somaliland ka taagan yahay cid ku gaari kartaa ma jirto. Nin walba intiisaa la sheegaa. Kaasi waa Faysal. Cabdiraxmaan waa nin siyaasi ah, waa nin waddankan raggii dee siyaasadda ku jiray ka mid ah oo heer safiir ku-xigeen ka gaadhay, markii dambena guddoomiyihii baarlamanka ahaa, markii horena UCID buu ka soo baxay. Waa nin taariikhdaas leh. Anigu dadkii taageersanaa baan ka mid ahaa 2017kii, maxay ahayd toy kaambeynadiisii iyo howlihiisii aad uga qayb galay ee aadna ula shaqeeyey. Maalintii doorashada laga helay golihii dhexe xisbiga Wadani ayaa loo wada diray message. Waxaa la yidhi Ambasador baa la isugu imanayaa, natiijadii baa la shaaciyey, halkaasaa lagu tashanaya wada kaale. Ilaa 300 qof baa isugu yimid, rag iyo dumar bale. 50 qof baa hadalka la siiyey. 50kii qof baa halkaa ka hadlay, hadalkii baa la soo ururiyey. Isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa ninkii u sharaxnaayee Maxamed Cali baa naga baxay. Mundul yaroo ka soo horjeeda hoolkii lagu jirayay tageen, way soo noqdeen inay natiijadii aqbaleen oo dadkii taladii xisbiga kaadiriintii xisbigu ay bixisay ay la qaateenna halkaasay ku caddeeyeen. Maalinta mudaaharaad baa ka socday Burco iyo Hargeyse iyo Ceerigaababa ka dhacay. Hadalkaa Cabdiraxmaan jeediyey ayay ku istaageen saddexdaa mudaaharaadba. Haddii aanu hadalkaa jeedin lahayn oo mudaaharaadka sii socon lahaa, dee dhimashaduna intaa way ka badnaan layd, meelaynu ka soo qabanana maynaan heleen. Runtii si fiican buu markaas hadalkiisaasi wax weyn buu taray. Marka waxa weeye Muusena dee taariikhdiisa waa isaguna waa YouTubeyadana way ku jirtaa, aadna waa loo yaqaanaa. Wuxuu nimankaa kala dheer yahay waxa weeye isagu dee halgankiibuu ku suntan yahayoo maxay ahayd tooy halganka na waxyaabaha dee aynu had iyo jeer markaynu inagu aynu weliba beesha reer Shaqsaaqnahay aynu isugu faanaabay ka mid tahaye, aynu nin waliba dee CV-giisa la soo baxo. Anigu shirkii lagu aasaasay SNM ee ka dhacay Jidda ayaan fadhiyey, dadkii fadhiyey baan ka mid ahaa. Nin dhallinyaraa baan markaa ahaa. Raggii ugu mudakarka ahaa ee halkaa joogay nin ka mid ah ayaan habeenkaa soo qaadon gaarigii sidoo shirka keenay, waan joogay. Halkaa lagagama dhawaaqi karaynoo dee waa waxa weeye mamlakadu waa Sacuudi Carabiya, waa waddan Carbeed oo khaliijaho boqortooyaho, siyaasadahaas yaa waxaa laga ogolayn. Sidaasaa dabeedna laysula qaatay in aynu London laysla tago oo halkaa lagaga dhawaaqo. Halkaasaa habeenkaa lagaga dhawaaqay saddexda xaraf ee SNM, sayidina nabiyina Maxamed, oo ahayd sirtii lagu dagaalgelayey. Markaa raggii dee saraakiishii markaasay ayaa socodku shirkaas markii kii London lagu dhawaaqay baa dabeedna halganku toos u bilaabmay, oo ay dee ragga saraakiisha ah iyo siyaasiyiintuba ay talowgii la bilaabo xaggaa la tegey. Raggii xaggaana tegi jiray baan ka mid ahaa, qurbahana joogay. Marka waxa weeye saddexda ninba saddex nin oo reer Somaliland oo taariikh leh oo aan nina taariikhdiisa la dafiri karin lana xaqiri karin weeye. Xagga qadiyadda Somalilandnimada laba hooyo wada dhashay ayaa Somalilandnimada dee ku kala maaragtay ku kala suntan oo loo kala badiyaa. Waxaa laga yaabaa inaan anigu mid si aan u arkayo, nin kalena uu si kale u arkayo, uu leeyahay ninkaasaa. Markaa waa afkaar, waxa weeye waa dimuqraadiyadda ay nafaraysa qof waliba inuu fikirkiisa cabiro. Ilahay waxaan ka baryaynaa in doorasho wanaagsan oo nabadgelyo ah oo xoro oo xalaali inoo dhacdo. Sida ninkaasi sheegana insha Allah wax alaale wax khilaafoo inoogu imanayaa ma jiraan. Waxa nimanka maanta Waddani suldaankii guud ee Habar Awal baa la socda, raggii siyaasiyiinta ee ugu waaweynaa baa la socda, Habar Jeclo mudakarkeedii iyo salaadiinteedii baa la socota, Arab mudakar badan baa kala socda. Wax markaa lagu sheegi karo xisbi qolo ah reer Somaliland ma aaminsani maanta inuu ka jiro. Kuwa kalena waa caynkaa cayn la eg. Saasaynu isugu mulaaqannay. Laba ay hooya wada dhashay oo walaala ah Ayaa midna aniga walaalkay, walaaladay qaar baa Kulmiye taageero, Waddani, aniguna Kulmiyaan taageeraa. Waxa weeye waa sunnaha dimuqraadiyadda ina faraysa. Waa waxaynu maxaa ahaytoy, waa aragti inaynu isku ceebsanno iyo in laysku dhibsado midna maaha.
Inaadeer Maxamedow, waad dhamaysan malanaya, aan kaa dhex galo biliis, adooga raalli ah. Maxamedow, horta inaadeer berigii dee siyaasaddu ay casri jaahiligii ahayd baa nin la odhan jiray Calidhuux, imika waa inaga hooseeyaaye, ayaa gabi tiriyey isagoo markaa.
Kabtanow, kabtanow, de line baynu ku jirnaa, waanu sugaynaa taari intu su-aal baynu weydiin, su-aashii baynu ka jawaabayna, taariikh ma sheekeynayna.
Maya, ninkaasaan u macaal qabto hadalka ugu daraya. Anigu hadalka uma bixin, hadalka uma bixin, ninkaasaan ka boobay minute.
Weliba anigu su'aalana waan doonayey, waxaan doonayay su'aalana.
Waar nimanku waa isku abtiween.
Inaadeer, ninkaasaan minute ka boobay, ii daaya. Ninkaasaan awal macaal qabta hadalka, ninkaasaa watay, aan ka dhex galay, idiguna ha ka boobinaya. Ninkaasaan ka shaxaaday inaadeer hadalkaasaan inaadeer ninkaa ku darsaday engeesnimo gaagaxo inaadeer adaan kaa qabsaday Maxamedow. Ninkaa gabaygaasi wuxuu yidhi: dan u baxay buu ogaadeen hadduu duud shaqaayiibay eegada.
Waar waa idinka degnay, salaam.
Wuxuu yidhi danu waa siyaasiyiintii berigii hore iyaguba ahaay wax dee casri jaahiligii. Wuxuu yidhi: dan u baxay ogaadeen hadduu duud shaqaayiibay, diriirsiiya diidana inay duul ka nixiyaan. Wuxuu yidhi: dumbuqiyo iyaba waa sitaan dogobyo waaweyne, waase wuxuu isaga daadsan yahay ondoocna garanay. Dawdii ha darandooriyeen buu yidhi, hana dagaageen, dushuna ha ugu soo dhaamiyeen dumarku hantii. Wuxuu yidhi marse, wuxuu yidhi gabaygu waa dheeraa, imika ka bixi mayno, waxaan kusoo goobayaa. Wuxuu yidhi: mar haddaanay daaqeen walwaal nimanku dooggeeda oo wuxuu yidhi mar haddaanay daaqeen walwaal nimanku dooggeeda oo diminta saareen wardheer loola dacareeyey, war iidoor maxaa, wuxuu yidhi, dan wadaag iyaba waanay dawna wadanaale, war iidoor maxaa igu diray aan doon lagu sheegan. Horta niman yahow, haddii Habar Awal reer Shexshaxaaqow triibkan maantaana ay qabsato wixii raggu wada lahaa, wixii loo soo wada dagaalamay, Somaliland Habar Awal ay mulkiyadeedii leedahay. War horta raabaday Habar Jecla tahay iyo hadday Arab tahay iyo hadday Ayuub tahay iyo hadday Tarjecla tahayba, inaadrow nin kastoo reer Shexshaaqo halkaas gashaabaan ku gelaynaaye, dee sacabkaanu garaacaynaaye, raalli ku ahaado, ha soo qabanay, anagu caban maynay. Waa ka baxay hadalkiina.
Bad kalaad nala xusay, acuudu bad kalaad nala xusay.
Asalaamu calaykum.
Eeg in adeer, hadalku waa dheh iyo dhegayse. Iminka idin waa sidiinaba reerkii waxa laga soo taagay waa markaygii. Wax markii la yidhahdana in adeer ma jirto. Haddii mar la doonayo dee Araba waa jooga, haddii mar la doonayo Ayuuba waa jooga, haddii mar la doonayo Tuljeclo waa jooga, Cibraan waa jooga. Habar Jeclo horta ha kala degto iyada laftigeedu, maxaa dhakada iska saaray? Annaga reerkan yidhahda magaaladaan lahay, horta maxay riwaayad noogu akhriyaan? Haddii bidka Ibraahim Isxaaq waa jooga, war annaba waanu kala degi doonaayo. Haddii bidka imika triibka ku xiga Cibraan baa sharaxan, riwaayadda naga joojiyo.
Ma qaadanaya mise waa laiga horeeyaa?
Maya, ma qaadanaysa, taariikh baan ka sheekaynayna. Ninkan bad buu nala xulay, ninkaasaan u daynayaa.
Ninkee baa bad inala xulma inankan Maxamed?
Dee haa, reernimuu bahashi ku celiyey inaadeer.
Maya, inaad Maxamed oo inaga dareernimo inoogu celina.
Haddaynu qoys qoys u qaadanayno bahasha, reer reer baynu u qaadanaa. Habar Jeclana ha kala degta baan taagana. Maxaa dhakada iska saaray?
Haa.
Okay, habboonay, inan baa taariikh noo waday, inankaasoo ku soco inaadeer.
Inaadeer waan dadkuna waa badan yahay, waan soo gaabinayaa. Dee anigu taariikhdii saddexdaa nin sidaasaan kusoo ururinayaa. Ilahina waxaan ka baryaynaa in doorasho wanaagsan inoo dhacdo. Waxaan siyaasaddan iyo kaambeynadan marka la kaambeyn way iska xamaasad badan tahay oo
Hadal.
Waa bal Caabi walaal, caawa kuma bilinka ha loo taabta Caabi, way dacweeyeen baan u malaynayaa.
waa laysku marka la kaambeyn garaynaya waa laysku gujinaya, wax badan baa laysku sheegayaa. Run iyo beenba waa laysku dacaydeynayaa. Qaar aanay odhan bay saxaafaddu aad u buunbuunisaa oo ay ku soo celcelisaayoo noocyo kale ay u dhigtaa.
Waxaan doonayaa in adeer adigu nin weynoo waxog baa tahay, ilaa iyo waxaad ka sheekaysaa taariikhdii halkii Somaliland lagaga dhawaaqay, yani lagaga dhawaaqay baan u jeedaa SNM, waxbaad ka ogeyd. Okay, maasha Allah, dadka taariikhda haya waan u baahanay. Ma garanaysaa tiradii la ahaa iyo kuwa ah?
In yar
Waniyow dadkan reen badanaa meesha.
aan in yar hay hay
Inaad Somalilander imuudka iga yargal, inaan nin taariikh ayaa nala joogo, ninkaasaan doonaya inaan ka faa'iidaysanay.
hay hay.
Inaadeer waxaan doonayaa Maxamed Caliyow, bal markii lagaga dhawaaqay Addis Ababa tiradoodii ma garanaysaa? Dadkii joogayse ma garanaysaa?
Addis Ababa ma ahayna, Jidday ahayd meesha lagu shiray.
Ingiriiska, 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 ha, Ingiriiska.
Maya, Jiddaa markii waxa lagu shiray, markii Jiddaa lagu jiray guriga Sheekh Soomaalka lagu shiray.
Haya.
Jidda waa halkaa lagagama dhawaaqi karayna, waxaa laysla yimi London baa lagaga dhawaaqay.
Waa runtiis, waa runtaada, Jiddaa ka horreysay Ingiriiska, waa runtaa, sax.
Jiddaa ka horreyso magaca halkaasaa lagu soo bixiyey, Jiddaa laysla yimi, halkanaa lagaga dhawaaqay. Marka guriga Cabdiraxmaan Cabdilqaadir baa lagu shiray. Nin Muuse Carro Cabdiraxmaan Cabdilqaadir la yidhaha gurigiisa. Halkan markaa anigu dee London maan joogin, dee raggii joogay baa ka warrami doona. Halkanaa markaa dhawaaqu ka dhacay. Markii dambena watii Addis Ababa Ethiopia xaggaa la isla qabtay.
Okay, waayahay. Inkastoo aan doonayo taariikh badan inaad ka sheekayso, waxaan doonayay xitaa mujaahidiintu xilligay kala baxeen, waxyaabo badan baan doonayay. Waa haddii waqtigu kuu saabaxayo, dadku raalli ka yahay.
Dee mujaahidiintu waa la
Yaa ugu horreeyey ee baxay markii SNM, yaa ugu horreeyey baxay?
Dee horta waxa weeye rag badan baa yaa baxay. Dee 100 jeerna waa laga sheekeeyey. Ninka la yidhaha Maxamed Kaahin afartii korneyle ugu horreeyey baxay buu ka mid ahaa, muran kama jiro.
Saddex la socda kale waa kuwa.
Saddexdaa nin kale saddexduba way naga hooseeyaan.
Waan garta.
Marka waxba taariikhdaasi waa taariikh qoran, YouTubedana way ku jirtaa. Ragguna waa iska soo daba dhacayey, mid mar hore tegey iyo mid mar dambe yimi. Nin waliba taariikhda meel buu ku qoran yahay.
Okay.
Marka
Markaad kuwaa ka timaado, markaad iskaga timaado, saddexdan odaya sharaxan, xilligu baxay Muuse ma garanaysaa?
Horta maashaada sug intaan aniga ku dara theatrum yaba ka hadlaa.
Dee inaan ninkaasaa waday maad ii daysid, waad ka hadli doontaa.
Ha, ku soco inaad waay.
Waqtigii Muuse baxay ma garanaysaa?
Muuse korneylada kuwa nimankaa hore wuu ka dambeeyey, mar dhuxuu isagu yimi, laakiin dee wax badan kamuu dambeeyey.
Okay, waxaa lasoo qoray 90, waxaa lasoo qoray 1982-dii waa Muuse baxay. Okay. Cabdiraxmaan goormuu dhulka yimi?
Cabdiraxmaan Axmed, Cabdiraxmaan Ciro.
Ha.
Cabdiraxmaan Ciro dee doorashadii markii UCID, qoladii UCID waatii ka sheekeynaysa, markii xisbiga UCID la aasaasay raggii dee yimi buu iyuu ka mid ahaayee, xisbigana iska UCIDna iska sharaxay baarlamanka ee Berbere iska soo sharaxay.
Hooga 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 heedhe kaalay, maasha Allahi. Waxaad doonaysaa taariikhdii eedhiyadii iyo Cabdiraxmaan inaad isku haya qabato.
Suginaade. Okay, okay, Inaad bari sug. Muuse wuxuu baxay baa
Dee kaa yeeli mayne, arrintaa naga daadi, waa qalade.
balkaadi, adigu maxaad diidan tahay? Muuse wuxuu baxay baa la yidhi 85-kii.
Dee inaad irmaye Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Ciro waa shalay toole, waanu ognay inaadeer.
Dee inaad balkaadi, adigu halkaad ka deg, adigu halkaad ka degdegaysaa balikaadi.
Dee inaadeer waa shalay toole, ka daa dee odayga halkaa, dee waxba keenin ceelka kadee inaadeer, isaga ceelka haba keenin.
Okay, Muuse wuxuu baxay kun sagaal boqol iyo shan iyo siddeetankii.
Maya,
Cabdiraxmaanna wuxuu yimi 2003-dii. Okay, Faysal goormuu yimi?
heedhe inaadeer, nin miyaad garanay ninkii lahaa kolay huuna tahay reer Isaaqiilku wadagana reer Shaxshaxaaq waxaan kul wada islam buu ahaaye.
Ma adigu dee inaad adigu
Ma maantaad annaga na leedahay Cira goormuu yimid?
inaad waa necebay qofka inaad eg eg anigu egada, anigu topiga anaa qolka haygu hagin.
Dee Ciradoon baati markaa, dee Ciradoon baati.
Yes, ciradoon waanahay anigu, xusbiga Kulmiya baanahay. Xusbiga Kulmiye wuxuu inaan xayeysiiyaan rabaa.
Ah, okay.
Yes, anigu ninka aan sito waxaan rabaa in aan
Dee haddaba taa waxaanu kaa nidhi kolay huuna tahay reer Isaaqiilku wada gaadh, gabaygaasaan kuu haynaa iyo taariikhaha iyo historiyada annagana warayso.
Okay, okay, 91-kii Malobow ma Faysal baa yimi mise Cabdiraxmaan baa yimi?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taariikhdaasi reality oo truyan in adeertayay kuu sheegaya.
Haye.
Soomaalida waxay ku mahmahdaa salaadba xilligeedaa la tugaa. Wax tegey tiigsimaad ma leh.
Haye.
Wixii dhinta way dhinteen, wixii noolna way nool yihiin. Maanta afartaa nina laga sheekaynayo waxaa ka nool Mujaahid Maxamed Kaahin.
Haye. May afartaa iskagaba kaalay, waxaan doonayaa
Musharaxiinta ka hadal, musharaxiinta.
Qolka adigaa la dee qolka adaa le handhaafuudina dhegeyso.
Muuse iyo waxaa laga hadlayaa labada nin ee kale.
Anigu imika musharaxiintan ka hadlaya, saddexda musharax.
Waayahay, adaan wax kaa weydiinayaa, maxaad jeceshahay oo aan kaaga sheekaynaa?
Okay, Cabdiraxmaan waxa la yidhi, Cabdiraxmaan waxa la yidhi 2003-dii buu yimi.
Su-aashaasaan doonaya adiga.
Okay, labadii kun iyo
Cabdiraxmaan waa inan yar inan tahay, waxaa laga yaabaa inaad adigu ka weynti.
Cabdiraxmaan, okay, anaaba ka weyn, ka soo qaad, anaaba ka weyn. Anigu inaan
Okay, haye, dhegeyso.
War Cabdiraxmaan waa ma yare. Maasha Allah wuu dhali karaa.
me iska daa inaadeer, no,
Dee kaadi.
Maasha Allah, maasha Allah.
anigu marxiisadii Shixisixaaq baan ahay.
Inanta inanta maasha Allah baa lagu dhahdaa miyaa?
Anigu inaan ina Shixisixaaq baan inaan horta anigu ina Shixisixaaq baan
Wareedheedhe, dee difaacu meel walba yuu gel. Warnanta waxaa loo reeba waryaadheen, warnanta waxaa reeba dib waaye.
Dee maxaan inanta u reebnaa? Inantu hablahay la mid tahay iyo taariikh baynu uga sheekaynaynaa.
Maya, maya, ceeb ceeb
Cabdiraxmaan laga yaabo ama
Ilmaadhulka iga gala haddaba hay wareerinine, anigu wereer uma jeedo.
Haddii kale qolka haddaba waan kaaga baxayaa anigu in adeertayay ku raaxayso.
Waar iska bax, iska bax, ninaw naag baa tee, iska
U hadlaysa ama siba ama si caadiya u doodo u hadal ama de iska aamus.
Anigu ilmaadeerayaal ifahma.
Maasha Allah.
Waa baxayaa inaan ku iyo baa siinayna.
Haynaade.
Waa baxayaa.
Siya waar bal siya muudiga yara gala in madrayal.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Oo iyadoo baxaya aniga fadlan sii raalli ahaada, iga ahaado habrahayagii.
Bal intaa Somalilander iyo Haboon baynu siinaynaa, bal hayna dhaafeen, labadaasaynu siinaynaa.
Inaan anigu
Waayo bal Somalilander oo soo Soo baxbax badan tahay, anigu taariikh ban caawa.
Abaga. Inaan waxa weeye TSLM in yar baan kaaga sheegaya haddaa la ka dhigo.
Inaan
SLM waxaa laga abaabulay.
SLM, haye.
Waan ku gagaabinaya.
Haye.
Su-aalaha adigu aad weydiinaysa ninka odayga ah ee hore in SLM warun waxa laga abaabulay Sacuudi Arabia.
Kama sheekaynayso saddexda madaxweyne, saddexda musharaxee tartamaya ayay Rabtaa mid walba inay ogaato esana ma ka sheekaynayno.
Waanu waanu imanayaa. Taa marka hore Waa gur sax weyn, isku filan. Marka hore tasaabaan wadnay, laakiin dee waana laga jirayoo haddana SLM gallay. Marka waxaan dee yar dareemaya inay taariikhda doonayso, maasha Allah, saasaan islahaa yar ugu dar. Haddaa la ka dhigo musharaxiinta haddaynu ka hadalno, horta waa mide
Muuse goormuu baxay? Imse?
Muuse Biixi, Muuse waxaa Xamar lagu dili gaadhay oo dirqi kaga baxay, weliba nin ogaadeena oo reerka Muuse yahay dhalay, reer Samatar jilibkaas dhalay ayaa u noqday, muxuu ahaa, shimbir u noqday.
Kuu yara shidaa maasha Allah ya isagoo tafatiran wax yaroo gaaban.
Haa, muudka inaan
Wuxuu qabtiyo wuxuu yahayba inaar muudkayga.
Horta
Taariikhda Cabdiraxmaanna waan rabaa, please, waxaan rabaa caawa taariikhahan rabaa.
YouTube-ka.
Intaba waan hayaa, ima ka sheekeeya.
Inaad beriyad suga, maasha Allah, iyo isku filan baan wax Inadeer ha iyo suga waa wadanaysaa.
Horta anu intaan iga hadlinaya. Baxayaa.
Inaan si Somalilander dhowr jeer Haa.
Inadeer may maqlaysaan? Ha, inaad reer ii saara, maxaa la yidhahdaa, maxaa la odhan jiray, copy link gana, maxaa la report bay saareen oo ma qabsan karo, maxaa la haddaan qabsado codkaygu soo noqonaya.
Waa yar nabadgelyo waaye.
Ii saara ciwaankayga kale, maxaa la odhan jiray, copy linka iyo haddaa la ka dhigo waxaa riska ku soco inaada.
Okay, waay caabe, waxaad samaysaa update garee, update na samee. Laga yaabee ama error baa kugu jira ama waa update. Copy linkana ha laguu taabto. Anigu hadda kuma taaban karo qolkan ku jira, laakiin waxaad samaysaa updatedna samee iyo waxaad kaloo samaysaa updatedna samee. Error baa kugu jira, waa error baa taasoo kale lahaa. Ber baa aniga basaa errorkaas ii galay. Marka moji mar dambe alla iga saaray. Marka ku soco, isku filanaysaar.
Haye.
Maasha Allah, ma ku socda anu mise walaashay Habboon baan siiyaa? Habboon baan siinaya, Habboon. Habboonay.
Maya, iga horee Arabsiyo, waan ku sugaya inaad iga horee.
Me isku filan baa waxay tiri, isku filan baa taariikh inoo yar shidaysa.
Dee walaal, sida loo kala horeeyo ha loo kala helo. War isku filan u daaye, isku filan u daaye.
Inanka Arabsiyana yuusa hadleen.
Walaal, in yar yara suga historyga wax yar.
Ma waan ku sugayaa, ku soco bisigaa, ku soco walaalo.
Haye.
Muuse soo dhawo, Muuse soo dhawo, kuma dhayalsano, kuma dhaafine, Muuse soo dhawo.
Muuse Biixi Cabdi Xildiid, madaxweynaha cusub ee hogaamin doona 5ta sane ee soo socda Somaliland, waxa uu miyiga magaalada Hargeysa uu ku dhashay hilaadii sanadkii 1948-kii, isagoo waxbarashadiisii balcaamad qur-aanka ee ugu horreysay ka bilaabay Macalin Jaamac Heegada Hargeysa. Waxbarashadiisii kale culumta islaamka la xidhiidhina waxa uu ka dhigtay malcaamadda Sheekh Baraawe oo ku taalla isla magaalada Hargeysa. Sanadkii 1959-kii ilaa iyo 1966-kii, Muuse Biixi Cabdi waxa uu waxbarashadiisii dugsiga hoose iyo dhexeba uu ku qaatay dugsiyada biyodhacayga hoose iyo sare ee magaalada Hargeysa, halka uu 1970-kiina uu ka qalin jabiyey dugsigii sare ee Camuud ee magaalada Boorama. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha shanaad ee Somaliland, waxa uu sanadihii 1970-kii ilaa iyo 73-kii uu shahaadada koowaad ee jaamacadda ku qaatay cilmiga ciidamada cirka iyo bayloodnimada oo uu ku soo dhammaystay Midowgii Soofiyeti ee uu Ruushku hogaaminayey. Sanadkii 1973-kii markii uu ku soo noqday dalka, waxa uu ka howlgalay saldhigyadii ciidamada cirka ee Balidoogle, Baydhabo iyo xaruntii dhexe ee ciidamadaasi ee magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Sanadkii 1977-kii Muuse Biixi Cabdi waxa uu kaalin muhiima kaga jiray saraakiishii duulimaadyada diyaaradaha ee ka qayb galay dagaalkii dhex maray dowladdii kacaanka ahayd ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre iyo dalkii Itoobiya uu hogaaminayay Mingista Haile Maryan.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu sanadkii 1981-kii ilaa iyo 82-kii uu tababar ku soo qaatay saldhiggii militariga Maraykanka ee gobolka Ohio ee lagu magacaabi jiray Dayton Airbase. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sidoo kale tababar ku soo qaatay akademiyadii tababarada ciidamada ee gobolka Virginia ee dalka Maraykanka oo lagu magacaabi jiray Fort Lee sanadkii 1983-kii ilaa iyo 85-kii. Markii uu ka soo laabtay tababarkaasi uu ku soo qaatay gobolka Virginia ee dalka Maraykanka, kuma uu soo noqon dalka Soomaaliya. Waxa uu si toosa uga degay dalka Itoobiya 5-tii bishii May ee sanadkii 1985-kiina. Waxa uu si toosa ugu biiray jabhaddii ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM ee dagaalka kula jirtay dowladdii kacaanka ahayd ee Maxamed Siyaad Barre. Wax yar kadibna waxaa loo magacaabay taliyihii aagga galbeed ee ururkii SNM. 1987-kiina Muuse Biixi Cabdi waxa uu xubin ka noqday golihii dhexe ee SNM kadib shirweynihii ururka, isagoo markii dambana noqday guddoomiyaha shirweynihii lixaad ee SNM loogu doortay guddoomiye Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur iyo guddoomiye ku-xigeenna loo doortay Mujaahid Xasan Ciise Jaamac. Sanadkii 1991-kii Muuse Biixi Cabdi waxa uu kaalin mugyo miisaanlahu ka soo qaatay shirarkii nabadeynta ee beelaha Somaliland iyo shirkii lasoo noqoshada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sanadkii 1993-kiina ka mid noqday wafuuddii iyo mas-uuliyiintii ka qayb gashay shirkii qaran ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Isla sanadkaasi 1993-kii Muuse Biixi Cabdi waxa uu noqday wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ee dowladdii marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Bartameeyihii sanadkii 2001-diina waxa uu Muuse Biixi Cabdi uu ka mid ahaa aasaasayaashii urur siyaasadeedkii Sahan. Bishii May sanadkii 2002-diina waxa uu ku biiray xisbiga Kulmiye oo guddidiisii fulinta ka mid noqday. 2008-diina madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa loo doortay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye uu hadda madaxweynaha ka noqday. Sanadkii 2010-kii Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka qalin jabiyey kuliyadda xalinta khilaafaadka ee jaamacadda Hargeysa. 10-kii bishii Noofembar ee sanadkii 2015-kii kadib shirweynihii xisbigaasi Kulmiye waxaa loogu doortay inuu noqdo musharaxa xisbiga Kulmiye uga qaybgeli doona doorashadii dhacday 13-kii Noofembar ee sanadkani 2017. Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiriisiga, Carabiga iyo Ruush, waxaana uu leeyahay laba xaas iyo toddoba carruura. Madaxweynaha cusub ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay u doorteen inuu hogaamiyo 5ta sano ee soo socda Muuse Biixi Cabdi ayaa talada dalka la wareegi doona muddo 45 cishaa kadib. Khadar Ciise Dheere, Saab TV, magaalada.